Waa baar isboortis oo ah meherad shaaha laga cabo laguna falanqeeyo ciyaaraha, waxayna ku taallaa degmada Xamarweyne, gaar ahaan Via Roma. Saaxiibbada iskugu yimaada halkan ayaa ah kuwo muddo dheer ku xirnaa shaaha Xaliima Abkow oo ah haweenayda iskale meheraddan.
Mahardayda meeshaa meesha shaah waa meel isboort. Dadka waxay dhahaan magacaan maxaa inta uu qortay magacaana waxaa wiilashayda waa baalashaa ku buubi lahaa. Waa ka diiday dadka warkooda ma maqlo, ma fahanta? Habaryacaan muddo badan aan ka soo shaqaynaya meeshaan shaah waa isboort. Wiilashayda cawo iyo maalin waa ay garab taagan yihiin.
Muddo 27 sano ah ayay shaahan karinaysaa hooyadan, waxayna kaga duwan tahay goobaha kale meheradeedu inaan looga sheekayn karin wax aan isboortis ahayn, sidoo kalena ay derbigeeda ku qoran yihiin magacyada dadka ay isla soo qariibeen ee aan afkaba saarin shaaheeda mid aan ahayn kolka ay magaalada u soo baxaan. Waxaan si kedisa aan goobtan shaaha ee Maama Abkow aan kula kulmay runtii ciyaartooy qaran Xiish Suufi Sirmaqabe oo magaciisa uu kor ku qoran yahay iyo Muuse Mayow Bilaal oo isna ahaa runtii ciyaartooy hore oo mataqaana xilligii berisamaadkii. Marka asxaabta waxay ka mid yihiin halkan dabcan maalin kasta yimaado oo ku shaah cabe ee ku sheekaysta kaliyentiga. Xish, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowa, waa mahadsantihiin maadaama aad noo timaadeen meesha kaliyantaan ka ahayn. Saan u imaanna waa ku baashaalnaa sboortiskaas iyo waxaasaan ku falanqeynaa. Annagu siyaasad iyo wax kale shaqo kuma lihin. Ha markii hawsheena ay noo dhammaatana, wabilaahi towfiiq waa.
Maasha Allah. Marka fikirka in magacyadiina la qoro ma maamadaa keentay mise idinku idinka yimid?
Wallaahi horta meesha markii sanad walba la gaaro saan oo kale, hadda Ramadaana la gelaa, Ramadaana la gelaa. Ramadaanka markii uu dhammaado kadib shaqay bilaabe, meeshii caddayne. Awal waa iska cadday jirtay. Fikirkaasaa arag u keeneen cayaartooyda ka mid ahaay oo anigu aan ku jiro. Wiilasha artiska iyo waxaas kulli anaa soo qabtay. Adugu muddo hadda 10 sano ka badan magacyadeena meeshaan lagu qorayaa sanad walba oo ninkii dhintaa laga bixinaa, inta kale waxaa waaye siday u joogayaan.
Waa mahadsan tahay. Kolley waxaa jirta in sheekooyin iyo mataqaanaa runtii kaftan aad ku shaah cabtaan. Hadda waxaan idin imid idinkoo kaftamaya. Bal kaftankii ugu dambeeyey ee adiga iyo Muuse Mayow Bilaal haddii hal mar aad ugu celisid bulshada ku daawanaysa.
Muuse waa dadkii hore sportska Xamar Jajab, waa la yaqaanaa. Hadda ka hor waxaa jirta inuu gobolka Banaadir isagoo oo boos ka waaye, iyagoo oo reer Xamarjaba oo badan inay inta tageen gobolka Nugaal maaldhaa Garowe, halkaas inta la geeyey ayagoo sidoodii ah oo Xamar Jajab iswata ah, seebreebkii markii xagga way soo reebayeen gobolladii baa ninkan goolow dhaliyey.
Nugaal buu dheelay.
Haa. Marka xagga magaciisii inta maahana magac kale oo xagga qaatay, wariyihii asaga madax isu galay. Faysal Jaamac baa goolka dhaliyey. Markii cayaarta dhammaatay asagii wariyihii shaba isdhaheen, waryaa Muuse Mayow Bilaawal aliyo kasaa Xamar Jab, magaceyga maxaa u sheegi weysoo dhahay.
Haddii aad ku cusub tahay meheraddan, waxaad raacaysaa shuruucda u degsan oo ah in aadan ku shaah cabbi karin siyaasad iyo buuqeeda, in aadan ku shaah cabbi karin qabiil iyo waxyaabaha kale ee ay ka doodaan Soomaalidu marka ay goobahan oo kale iskugu yimaadaan.
Meheradan Xaliima Abkow waa la yidhahda. Meeshaan waa laisku yimaadaa, waa laisku forjeeyaa. Wixii asxaaba balool hor u cayaari jiray, wixii hadda maqan, kulli all of them meeshaan waa lagu cayaara oo lagu baashaalaa. Baashaalkay dhan waaye. Maamada Xaliima Abkow waa la yidhahdaa. Suufi Sirmaqabe ninka aad dhehaysin Xiishaa la yidhahdaa. Suufi Sirmaqabe wuxuu ku dhashay Mudug iyo meelahaasuu ku dhashay. Markaas hadda inta lagu yidhahda Suufi Sirmaqabe.
Marka aad u fakaraysa si ka gedisan sida ay maalin kasta u fakarayaan dadyowga kale ee kugu hareeraysan, waxaad qaadaysaa tallaabooyin muhiim ah oo ku salaysan fikradahaagaas. Middaas ayaana kuu suurtagelinaysa inaad xaqiijiso ujeeddooyinka aad nolosha ka leedahay. Xaliima Abkow ayaa ah hooyo ay ku cad yihiin sifaadkaas, waxayna ii sheegtay inaysan joojinayn shaqadan Maadaama ay ku yeelatay dhallinyaro si weyn uga soo qayb qaatay horumarka ganacsigeeda iyo habnololeedka qoyskeeda.
Baaba'ayaan magacooda ma baaba'ayaan inta farceyga wax ka dambeeyo. Waa ku dhaartaa baalasha aa ku buubi lahaa, laakiin dadka hadday yimaad waxay dhaha Abkow wiilasha xunxunka ah uu meesha aa ugu qorat. Marka Soomaalida waxay ku maamahdaa shimbir baa la'aan ma buuxdo, shaahaana mala dhaafaayo inta farceyga wax ka dambeeyo. Baahi badan aa laga soo bax, dadaa Yurub looga diray, dadaa meel kasta looga tiray.
Maxamuud Soofaysana, 5 TV, meheradda shaaha ee Abkow, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.